Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ka sameyna falanqeynta English Premier League toddobaad kasta kulamada la ciyaaro. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. English Premier League waxaan fiirin doonaa toddobaadkii saddexaad maxaa laga bartay marka koowaad kulamadii la ciyaaray. Ciwaanada waxaa bilowday kooxda Man City oo 5 gool 0 kaga badis kooxda Arsenal kulankan. Sidoo kale tana xogta muhiimka laga diiwaangeliyey waxaa qaatay Gabriel Jesus oo weerarka ka ciyaara kooxda Man City, oo haatan ciyaaraankan wuxuu sii maray 43 kulan English Premier League. Haddii shabaqa uu gaaro, kooxdiisa ay guuleysanayso. Taariikh ahaan EPL waxaa ka bandhig fiican oo keliya James Milner oo 54 kulan oo kala duwan oo shabaqa gaara kooxihiisa aysan guuldareysan, iyo Duras Vassell oo asagana 46 kulan oo kala duwan kooxihiisa shabaqa ay gaareen, wax guuldara uusan la kulmin. Sidoo kale dabcan macluumaadka la diiwaangeliya EPL toddobaadkan kulamada la ciyaar waxaa qeybkii Aston Villa Brentford waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Brentford waxay noqdeen kooxdii ugu horeyso English Premier League kusoo laabatay ama imaaday oo promoted u suuragal saddexda kulan ee ugu horeysa xilli ciyaareedka wax guuldara inaysan la kulmin tan iyo Huddersfield Town sidaas sameysay xilli ciyaareedkii 2017-2018. Sidoo kale daawadayaasha qamada kulamadii EPL toddobaadkan la ciyaar waxaa qaybkii Brighton oo gurigooda joogaan waxaa 2 gool 0 kaga badisay Everton. Waa markii ugu horeysa, daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood ay dhaceyso mid kamid a safar inay kusoo badiso sagaal kulan kabacdi English Premier League iska hor imaadeen. Sidoo kale xogaha kala soo qaadan karna EPL la diiwaangeliya waxaa qeybkee Newcastle Southampton waxay ku kala tageen barbardhac 2-2. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Callum Wilson oo noqday Ingiriiskii ugu horeeya Newcastle oo dabcan labada kulan ee ugu horeysa xilli ciyaareedka markay bilow yihiin oo Newcastle garoonkeeda ku ciyaaray shabaqa gaaro. Tan iyo waxaa dib loogu laabanay xilli ciyaareedkii 2006-dii 2007-dii oo sidaas uu sameeyey Scott Parker oo asagan Ingiriis ahay. Sidoo kaleeto macluumaad kala soo qaadan karna waxaa qeybkii Norwich oo garoonkooda joogaan waxaa 2 gool 1 kaga badiyeen Leicester. Waxay ka dhigantahay laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2019-2020 ilaa iminka Leicester English Premier League waxay ku lug yeesheen 34 gool kulaad. Kooxdan, daawadayaasha qamad, waxaa loo dhigay 19 gool kulaad muddadaas, 15 gool kulaad ama rigoorana ayagaa laga dhigay. Sida haatan diiwaan gashan, waa kooxda ugu badan ee EPL markii la fiir laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2019-2020 rigoorooyinka ugu badan ku lug yeelato. Ogaada daawadayaasha qamada, xogaha idinla wadaagan waxaan kasoo xiganaynaa English Premier League website-kooda rasmiga ah iyo toddobaadkii saddexaad maxaa laga bartay macluumaadka u gaarka ah. West Ham United iyo Crystal Palace waxay ku kala tageen barbardhac 2-2. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Michael Antonio oo haatan u suuragal saddexdiisa kulan ee ugu horeysa English Premier League inuu ku dhaliyay afar gool, saddex caawin oo ku sameeyo. Taariikhaan EPL laba ciyaartooy sidan ugu suura gashay inay sameeyaan waa ninka lagu magacaabo Thierry Henry oo xilli ciyaareedkii 2004-2005 asigoo u ciyaaray kooxda Arsenal waa Henry u suura gashay inuu ku lug yeesho toddoba gool saddexda kulan ee ugu horeysa u ciyaaray, iyo Didier Drogba oo 2010 2011 asigoo Chelsea u ciyaaray sidaanoo kale sameeyey. Dhinaca kale macluumaad kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Liverpool iyo Chelsea waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Cesar Azpilicueta oo kooxda Chelsea u ciyaaray kulankii 300aad English Premier League. Taariikh ahaan waxaa dabcan ka kulamo badan EPL markay noqoto ciyaartooyda Chelsea soo mareen Captain John Terry oo Chelsea u ciyaaray 492 kulan EPL, Frank Lampard u ciyaaray 429 kulan, iyo goolhaya Petr Cech Chelsea u ciyaaray 333 kulan. Dhinaca kale Burnley Leeds United waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Ciwaanka waxaa kasoo baxay kulankan ugu muhiimsan waxay tahay waxaa soo ilaatay 26 kulan oo isku xigto Leeds United safar aadeysay EPL oo aysan marnabo barbardhac gelin. Kooxdan ama way guuleysanaysay ama dabcan waa laga guuleysanayay. Leeds United oo safar aada barbardhac galaysa EPL waxaa ugu dambeysay Febraayo 2004-tii kulan ay la ciyaareen Manchester United. Sidoo kale daawadayaasha qamadan, Spurs ayagana waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Watford. Taariikhda waxay noqotay markii ugu horeysa kooxda Spurs saddexda kulan ee ugu horeysa horyaalka kooxda inta guuleysato oo aan shabaqooda la gaarin. Markii ugu horeysa sidaas ayay sameeyeen. Sidoo kale tan ay ku badanayaan kulan kasto farqi hal gool ah. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimo badan, EPL waxaa soo gabagabaysa Man United oo safar waxay 1-0 kaga soo badiyeen Wolves. Ciwaanada waxaa qaatay Mason Greenwood oo u suura gashay saddexda kulan ee ugu horeysa xilciyaareedkan shabaq inuu gaaro. Dabcan daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahan da'diisa ka hooseysa 20 sano oo sidaas sameeyay hadda ka hor saddexda kulan ee ugu horeysa EPL shabaqa gaaran waxaa ugu dambeeyay Robbie Fowler oo Liverpool u ciyaaray xilli ciyaareedkii 94-95. Bal markaana fiirino kala sareynta English Premier League. Horyaalka waxaa hogaaminaysa kooxda Spurs. Waxaa la aaday haatan waajibaad gudashada qaramada. Toddobaadkan ugu soo fool lama ciyaari doono. Spurs saddex kulan ciyaaran waxay leeyihiin sagaal dhibcood, saddex goola banaanka u taala, shabaqoodan lama gaarin. West Ham United kaalinta labaad ku jiraan, toddoba dhibcood leeyihiin, shan goola banaanka u taalo. Waxaa lamid ah sidoo kale Manchester United oo kaalin saddexaad ku jiraan, shan gool banaanka u taalo. Chelsea waxay ku jiraan kaalinta dabcan afraad, ayagana shan goola banaanka u taalo. Liverpool waa lamid, ayagana shan goola banaanka ku taalo, toddoba dhibcood leeyihiin, halka Everton ayagana ay lamid tahay toddoba dhibcood leedahay, afar goola banaanka ku taalo. Manchester City waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin lix dhibcood, sagaal goolna banaanka u taalaa. Saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeyaan waxaa naxdin nagu dilaysa Arsenal inay ku jiraan kaalinta 20aad Oo dabcan saddexda kulan laga badiyay, sagaal gool lagu leeyahay. Sidoo kale Norwich markii la fiiriyo, ayagana saddexda kulan laga badiyay, sagaal goolna waa lagu leeyahay, laakiin Norwich ogaada goolay dhalsheen oo 10 goola shabaqooda la gaarsiiyey, balse Arsenal wax goola shabaqa ma aysan gaarsiin. Dhinaca kale Wolves waxay ku jiraan kaalin 13aad, ayagana saddexda kulan laga badiyay, saddex goola lagu leeyahay. Bal markaana soo qaadana statisticska ama xogaha dabcan u diiwaan gashan dhanka kooxaha English Premier League 3 toddobaad la ciyaar. Waxaa ugu goola badan Man City oo 10 gool shabaqa gaarsiiyeen, waxaa lamida West Ham United, halka Everton iyo Man United min 7 gool dhaliyeen. Dhinaca kale Chelsea, Liverpool waxay dhaliyeen min lix gool, Aston Villa waxay dhaliyeen shan gool, Brighton, Leeds United, Leicester iyo kooxa kalena waxay dhaliyeen min afar gool. Dhinaca kale markii aan fiirino dhanka baaska, waxaa ugu badan Man City, waxay sameeyeen 2035 baas, halka Liverpool ay sameeyeen 1734 baas. Brighton waxay sameeyeen 1715 baas, Chelsea waxay sameeyeen 1694 baas oo guul ku dhahan, Leeds United waxay sameeyeen 1565 baas oo guul ku dhahan, halka Leicester ay sameeyeen 1563 baas oo guul ku dhahan. Man United waxay ku jiraan toddobaad, waxay sameeyeen 1494 baas oo guul ku dhahan. West Ham United waxay sameeyeen 1353 baas oo guul ku dhahan. Wolves waxay sameeyeen 1340 baas oo guul ku dhahan. Palace oo tobanaad ku jiraan waxay sameeyeen 1316 baas oo guul ku dhahan. Dhanka markii aan fiirino clean sheetka ama shabaq ilaashadka, waxaa ugu badan Spurs. Kooxdan saddex kulan ee shabaqooda difaacdeen, waxaa ku xigaan Brentford, Chelsea, Liverpool iyo Man City oo min laba kulan shabaqooda difaacdeen, halka Aston Villa, Brighton, Crystal Palace, Everton, Leicester iyo kooxa kalena min hal kulan shabaqooda difaacdeen. EPL waxaa ugu cross badan Liverpool, waxay geeyeen 93 cross, Man City waxay geeyeen 86 cross, West Ham waxay geeyeen 85 cross, Burnley waxay geeyeen 75 cross, Wolves waxay geeyeen 69 cross, Leeds United waxay geeyeen 66 cross, Newcastle waxay geeyeen 64 cross, Aston Villa waxay geeyeen 63 cross, Southampton waxay geeyeen 60 cross, halka Everton ay geeyeen ayagana 54 cross. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa xogaha markii la fiirshay dhanka kubadda heysashada EPL. Waxaa ugu badan ball possessionka Man City oo 65.4% kubadda haystaan. Brighton waxay haystaan 59.1%, Leeds United waxay haystaan 58.4%, Liverpool kubadda waxay haystaan 56.6%, Man United kubadda waxay haystaan 54%. Dhinaca dishibiliinka markii aan fiirnay 3 toddobaad horyaalka la ciyaaro, waxaa ugu dishibilin wuxuu kooxda lagu magacaabay Spurs oo sagaal digniin qaateen. Newcastle waxay qaateen sideed digniin, waxaa lamid ah Everton iyo Man United, halka Arsenal markii la fiirsho shan digniin hal casaan ay qaateen. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula boodo, waxaa ugu fiican kooxda Crystal Palace oo 61.9% ku guuleysteen, Man City 61.2%, Wolves waxay ku guuleysteen 57.1%, Burnley waxay ku guuleysteen 56.9%, Liverpool waxay ku guuleysteen 56.7%. Shoot per gameka EPL waxaa ugu badan Liverpool, celcelis ahaan kulan walba xirtaan 23.3 darbo. Man City ayagana waxay ridaan 19.7 darbo, Wolves waxay ridaan 19 darbo, West Ham United waxay ridaan 17 darbo, Everton waxay ridaan 15 darbo. English Premier League waxaa ugu baasixitaan badan Manchester City oo 90.7% baaskeeda saxan yahay, Chelsea 86.5%, Brighton 84.8%, Liverpool baaskooda wuxuu saxan yahay 84.4%, West Ham United baaskooda wuxuu saxan yahay 83.6%. Bandhiga qiimeynta kooxaha markii aan fiirno shabakada WhoScored, 3 toddobaad la ciyaaray EPL, waxaa ugu bandhig fiican Man City oo haystaan 7.22 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. West Ham United waxay haystaan 7.05, waxaa lamida Liverpool, halka Chelsea haystaan 7.04, sidoo kalena Spurs waxay haystaan 6.94. Bal markaana soo qaadano xogaha ama statisticska ciyaartooyda laga diiwaangeliyay English Premier League, waxaa ugu goola badan Michael Antonio, afar gool leh. Dhinaca kale markii la fiirsho Bruno Fernandes oo Man United ah, Dominic Calvert-Lewin Everton ah iyo Mason Greenwood Man United waxay leeyihiin saddex gool. Ciyaartooyda kale lagu kala magacaaba Said Benrahma West Ham United ah, Pablo Fornals oo West Ham United ah, Conor Gallagher oo u ciyaara kooxda Crystal Palace, Demarai Gray oo ka tirsan Everton, Danny Ings oo Aston Villa ah, Neil Maupay oo Brighton u ciyaaray. Xidigo kalena waxaa u suura gashay min laba gool shabaq inay gaarsiiyaan. Dhinaca caawinta waxaa ugu sareeya Paul Pogba oo shan gool caawiye. Michael Antonio iyo Gabriel Jesus waxay caawiyeen saddex gool. Ricardo Pereira oo Leicester wuxuu caawiyey laba gool. Said Benrahma West Ham United wuxuu caawiyey laba gool. Pascal Gross oo u ciyaara kooxda Brighton asagana laba gool caawiye. Sidoo kale waxaa la mid ah Reece James oo Chelsea ah iyo Mohamed Salah oo Liverpool ah. Ciyaartooyda ay ka mid yihiin Che Adams, Trent Alexander-Arnold iyo xidiga kalena min hal gool ay caawiyaan. Dhinaca baaska waxaa ugu sareeya ciyaaraanka lagu magacaabo Adam Webster oo u ciyaara kooxda Brighton, 272 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Waxaa ku xiga Caglar Soyuncu oo u ciyaara kooxda Leicester oo sameeyey 263 baas oo guul ku dhahan. Daniel Amartey asagan Leicester wuxuu sameeyey 241 baas oo guul ku dhahan. Ruben Dias ayaa lamid oo Man City u ciyaaro. Dhinaca kale Luke Ayling wuxuu sameeyey asagan 236 baas oo guul ku dhahan, wuxuu u ciyaaraa Leeds United. João Cancelo, City, asigana wuxuu sameeyey 235 baas oo guul ku dhehan. Andreas Christensen oo Chelsea wuxuu sameeyey 233 baas oo guul ku dhehan. Lewis Dunk oo u ciyaara Brighton wuxuu sameeyey 224 baas oo guul ku dhehan. Virgil van Dijk oo Liverpool wuxuu sameeyey 220 baas oo guul ku dhehan. Joel Matip oo Liverpool wuxuu sameeyey 219 baas oo guul ku dhehan. Dhinaca clean sheetka, shabaq ilaashadka, waxaa ugu sareeya Hugo Lloris oo Spurs u ciyaaray, goolayahan saddex kulan oo shabaqiis ilaashtay. Waxaa ku xigan Edouard Mendy, Alisson Becker iyo sidoo kale ninka lagu magacaaba David Raya oo Brentford ah iyo Ederson oo dabcan u ciyaara kooxda Man City, min saddex kulan ee shabaqooda difaacdeen. David De Gea oo United ah, Vicente Guaita oo u ciyaara Crystal Palace, Emiliano Martinez oo Aston Villa ah, Jordan Pickford oo u ciyaara Everton, Robert Sanchez oo Brighton ah iyo goolhayaal kalena waxaa u suura gashay min hal kulan shabaqood inay difaacdaan. Dishbiliinka markii aan firan EPL, waxaa ugu dishbilin ciyaaraanka lagu magacaaba Granit Xhaka oo Arsenal u ciyaaro, wuxuu qaatay hal casaan. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaaba Reece James oo Chelsea la mid ah iyo Ayoze Perez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Skipp oo ka tirsan Spurs wuxuu qaatay laba digniin iyo Cooper oo u ciyaara Leeds United. Shot per gameka EPL waxaa ugu badan Antonio, West Ham United u ciyaaro, 5.3 darbo rida kulan walbo celcelis ahaan. Romelu Lukaku asagana shan darbo. Maxamed Salah wuxuu ridaa 4.3 darbo. Sadio Mane afar darbo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Raul Jimenez asagana wuxuu ridaa afar darbo celcelis ahaan kulan walbo. Saddexda toddobaad EPL ciyaar bandhiga ciyaartooyda qiimeynta shabakadu Scored waxaa ugu sareeya Michael Antonio oo haysta 8.84, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, saddexda kulan uu ciyaaray. Adama Traore, Wolves, saddex kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 8.19, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Conor Gallagher oo u ciyaaray Crystal Palace laba kulan u ciyaaray, 8.09 haystaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Mason Greenwood, Man United saddex kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 8.01, halka Rodri oo Man City laba kulan u ciyaaray sideed dhibcood u haystaa. Bal markaana soo qaadana Premier League Team of the Week ama kooxda toddobaadka saddexaad EPL ugu wanaagsan qiimeynta shabakadu Scored. Goolhaya ugu wanaagsan waxaa loo doortay David De Gea oo sideed dhibcood helay. Inka daafaca dhex markii aan filino waxay kala yihiin Michael Keane oo u ciyaara Everton oo 7.7 haysto iyo saaxiibkiis Mason Holgate, asigana 7.6 haysto. Labada garbood Aaron Wan-Bissaka, Man United, 7.5 oo haystaa iyo João Cancelo, Man City, oo 7.9 haysto. Qadka dhexe Rodri wuxuu haystaa sideed dhibcood oo City ah. Gallagher oo Crystal Palace u ciyaara 8.8 uu haystaa. Gabriel Jesus isagana wuxuu haystaa 8.8. Jack Grealish wuxuu haystaa 8.2. Weerarka waxaa hogaaminaya Christian Benteke oo 8.2 haysto iyo Ferran Torres oo lasii 9.5. Player of the Week ama toddobaadkan laacibka ugu wanaagsan EPL shabakadu Scored asiga u aqoonsatay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana fixtureka ama jadwalka xigo toddobaadka afraad English Premier League goormee la ciyaari doona hadduu Alla idmo. Sida haatan diiwaan gashan, toddobaadkan ugu soo foola qaramada lagu mashquulaa. 11-ka September laisku soo laaban doonaa. Sabdi waxaa bilaabi doonta Crystal Palace oo garoonkeeda ku qaabilaysa Spurs, kulan London derby oo bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal waxay la ciyaaraan Norwich, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Brentford waxay qaabilayaan Brighton, kulan xiiso badan. Leicester waxay soo dhaweynayaan Man City. Man United waxay la ciyaaraan kooxda Newcastle waqtigaasoo kale. Waxaa la rajeynaya hadduu Alla idmo CR7 ama Ronaldo kulankiis koowaad United waqtigaas uu ciyaari doono. Sidoo kale Southampton waxay qaabileen West Ham United waqtigaas kale 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Yaanan ka reebin isla waqtigaasoo kale Watford ayagana waxay la ciyaareen kooxda Wolves. Kulanka ugu dambeeyo Chelsea waxay la ciyaareen Aston Villa, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Axadda markii aan firino 12-ka September hal kulana jiro, kulankaasna wuxuu dhexmari doona Leeds United oo garoonkooda joogaan oo Liverpool qaabilayaan. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 12-kii bar maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya Isniin 13-ka September waxaa soo gabagabeyn doonta Everton oo garoonkeeda ku qaabilaysa Burnley, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqeyntan ka sameynayna toddobaadka saddexaad English Premier League kulamadii la ciyaaray macluumaad kaga baahnay intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta xogaha idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.